Maxaad ka taqaanaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhashay caasimadda Muqdisho sanadkii 1962dii. Waxa uu dugsiga dhexe uga baxay iskuulka Kowda Luulyo, kana sarena waxa uu ku qaatay dugsiga farsamada ee gacanta ee Lafoole. Farmaajo waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo muddo dheer deganaa magaalada New York ee dalka Mareykanka, wuxuuna inta badan noloshiisa ku qaatay qurbaha, gaar ahaan dalka Mareykanka. Farmaajo waa aabbe dhalay afar carruur ah. Wuxuu shahaadada koowaad ee PhD-ka iyo shahaadada labaad ee master degree-ga ka qaatay jaamacad ku taalla New York, taas oo magaceeda la yiraahdo Buffalo, sanadii 1997dii ilaa sanadii 2000. Shaqooyinka kala duwan ee uu soo qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah dhanka xuquuqda aadanaha. Agaasimaha guud ayaa ku soo noqday hay'adda u dooda xuquuqda bulshada sanadkii 2002dii. Wuxuu ka soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka ku taalo sanadii 1986dii ilaa 1989kii. Bishii Oktoobar 14keedii sanadii 2010kii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare Soomaaliya, isagoo bedelay Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo xilligaasi iska casilay bil ka hor inta aysan isku dhicin madaxweynaha xilligaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bishii Oktoobar 31keedii 2010kii, xubnaha baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey ra'iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo 2 sano ah kadib, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo laabtay saaxda siyaasadeed, isagoo ka qayb galay doorashada 2012, balse nasiib xumo kuma uusan guuleysan doorashadaasi. Arrintaasi ma aysan noqon sidii shacabka Soomaaliyeed doonayeen. Baarlamaanku u soo codeeyey Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo sanadii 2011 waxa ay gaarayaan 14 xildhibaan oo keliya. Meeshaasi waxaa ku burburay rajadii ahayd in Farmaajo uu dalkiisa iyo dadkiisaba hogaamiye u noqdo. Rajadii shacabka ee ahayd in Farmaajo uu noqdo hogaamiye Soomaaliya, iyagoo ku tuhmaya xilligaasi inuu yahay hogaamiyaha ka dhowrsan waxyaabaha xunxun sida musuqmaasuqa, cadaalad darrida, horumar la'aanta iyo wax la mid ah. Inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyay ee dalka horumar dowladnimo, amni iyo wixii la mid ah ka dhigi lahaa. Sanadii 2012dii ma guuldarraysan Farmaajo, balse waxaa guuldaraystay dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. 8 February sanadii 2017dii waxaa indhaha caalamka gebi ahaantoodba hayeen doorashadii wada kicisay xamaasadda ummadda Soomaaliyeed, kuna soo celisay quluubtooda ummadda Soomaaliyeed rajadii dowladnimo. Xilli habeen ah, saacadduna ay ahayd 8da habeenimo ama 2da saac agaaraheeda, waxaa wada kacay farxad darteed dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwii joogay gudaha iyo dibaddaba, iyagoo aad uga farxay dabaaldegga ku soo dhoweeyey hogaamiyihii la doortay ee baarlamaanka doorteen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra'iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Kheyre. Xasan oo ah nin dhalinyaro ah ayaan horay ugu sii jirin saaxda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameeyey maalin kadib markii uu ka dhacay caleemasaarkiisu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballanqaadkiisu waxaa ka mid ahaa inuu magacaabo ra'iisul wasaare asiga ka fiican kana howlkarsan, waxqabad muuqda la yimaada. Dhab ahaantii, kolkaad u fiirsato sida uu hawsha u qabtay Kheyre, wax uu caddaynayaa inuu Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ballantiisa uu oofiyey. Dhammaan geyiga ay joogeen ummadda Soomaaliyeed waxaa la wada rumaysan yahay in Kheyre uu yahay nin u qalma booska loo magacaabay, isagana waajibkiisii qaybtii ugu muhiimsanayd uu gutay oo uu dhisay xukuumad asiga ka fiican. Fafaalaha muuqda ee ay qabteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre: Kow, waxa ay soo celiyeen haybaddii iyo hab maamulkii loo soo dhoweyn jiray madaxda marka ay booqanayaan dalal kale. Laba.
Dowladda waxa ay muhiimadda saartay in ay wax ka qabato abaaraha, iyadoo waxqabad la taaban karo iyo gurmud ballaaran gaarsiisay geyiga Soomaalida ku nooleed. 3, safaradii uu galay Madaxweyne Farmaajo waxyaabo badan ayaa ka soo baxay, iyadoo safaradiisii waxqabad la taaban karo kala yimid. Tusaalaha ugu weyn aan ku soo qaadan karaa waa safarkii uu ku tagay dalka Kenya, isagoo suurtageliyey in la joojiyey gebi ahaanba dhibka lagu haya diyaaradaha iyo shacabka ka soo baxa Soomaaliya. Dhibkaasi oo ahaa baaritaan iyo rafaad shacabku ka qabsan jiray Wajeer. 4, waxaa kaloo aaday madaxweynaha saddex safar, mid walbana uu oo kala helay ballanqaad maaliyadeed oo lagu dardargelinaya howlaha dowladda horyaallo sida abaaraha iyo xagga amniga. 5, waxaa kaloo ay ifaalo muuqda xukuumadda Kheyre la dagaalanka musuqmaasuqa iyo shaqaalaha wasaaradda in lala xisaabtamo xil walba iyo waqti walba, iyadoo laga dareemayo xafiis walba. Intaas keliya kuma koobna waxqabadka Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xukuumaddani ayaa ahayd rajadeeda inay dhammaan ku guulaystaan horyaalkeedii ahaa in ay wax u qabtaan shacabka Soomaaliyeed ee rakaadiyey qabyaalad, colaad, jahli iyo dhibaatooyin kale oo badan. Haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay waxaana ka baryaynaa inuuna waafajiyo hab dowladnimo, wax weliba oo kheyr una uu ummadda Soomaaliyeed u soo jeedo, sababtoo ah waxaan ognahay shacabkeena qaaliga ah iyo dhibaatooyin kusoo habsaday. Waxaan kusoo afmarayaa hadalkeedii: dowladda ma guulaysan karto haddii aysan kalsooni iyo taageero aysan ka haysan shacabka ay hogaamiso. Haddaba aynu wada taageerno dowladdeena FG. Muuqaalkan intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.